Guddida qurbajoogta beelweynta Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray labadii qof ee dhowaan lagu dilay deegaanka Agabar ee gobolka Gabiley. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidan: Annagoo ah guddida qurbajoogta beelweynta Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub, waxaan halkan ka soo saaraynaa bayaan ku saabsan dareenka murugada le ee ka dhashay dilkii xaqdarrada ahaa ee deegaanka Agabar lagu geystay. Alle ha u naxariistee labadii marxuum ee kala ahaa marxuum Yaasiin Maxamed Faarax iyo marxuum Cali Cabdi Jamaal. Marka hore waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoysaska, qaraabada iyo dhammaan bulshada uu saameeyey falkan arxandarrada. Dilkaasi waxa uu ahaa dhacdo fool xun oo aan la aqbali karin, wuxuuna si weyn u dhaawacay kalsoonidii shacabka deegaanku ku qabeen xukuumadda Somaliland. Waxaa xusid mudan in 21-kii bisha lixaad 2025 aan soo saarnay war-saxaafadeedaan ku muujinay walaac iyo digniin ku saabsan xiisadda ka taagnay deegaanka Agabar. Waxaannu si cad ugu baaqnay xukuumaddu inay tallaabo ka qaaddo si looga hortago khasaare nafeed. Nasiib darro, xukuumaddu ma ay tixgelin baaqaas, waxaana ka dhashay dhimashada labada marxuum. Waxaa caddaynaa inay xukuumaddu si ula kaca falkaasi u geysatay. Mas-uuliyadda ugu weyn ee dhacdadanina ay dusha ka saaran tahay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, maadaama ay ku fashilantay maaraynta xiisaddaas iyo badbaadinta shacabka. Si kastaba oo ay u jireen digniino hore, waxaan ugu baaqaynaa bulshada deegaanka iyo guud ahaanba beesha Jibriil Abokor inay muujiyaan dulqaad, isxakamayn iyo midnimo, iyagoo ka fogaanaya fal kasta oo hurin kara xiise dambe. Guddiga oo si dhow ula socda arrimahani wuxuu diyaar u yahay inuu door muuqda ka qaato xal u helidda iyo dadaallada lagu ilaalinayo nabadda iyo cadaaladda. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa xukuumaddu inay si buuxda u fuliso heshiisyadii la gaadhay si looga hortago fowdo iyo colaad horseedi karta dhibaato kale. Haddii aysan fulin, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu la yimaado tallaabooyin kale oo ku salaysan danaha beesha iyo nabadgelyada guud. Waxaannu bogaadinaynaa dadaaladii xilkasnimada ay muujiyeen suldaanka guud ee beesha, cuqaasha, xildhibaanada, waxgaradka deegaanka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay inaan dhibku intaa ka badan, sida ay u guteen waajibkooda una fuliyeen qaybtoodii heshiiska. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beeshu inay yeelato diyaargarow dhaba oo ay la yimaadaan feejignaan iyo midnimo si ay ula tacaalaan xaalad kasta oo ka soo korodha deegaanka Agabar ama deegaanada kale ay beeshu degto.